Tukanayo oo ah safka inay cidina salaada gasho, kooxina inay gaadh gasho, kooxda hore gaadhka ku jirta kooxdii nebiga la tukatay ragcad marka la tukato inay ragcadda kala dhammayso, dabeetana iyagu ka baxaan oo ay dabeetana gaadhka galaan, kooxdii kale inay soo weydaarto. Qaab cusub oo loo tukanaya baa soo degay. Halkaasi ku waayey Khaalidna weerarkiisii qaab uu soo fuliyo uu ku waayey. Awal salaatu khoofna waxaa la yidhahdaa meeshaasi ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tukaday. Halkaa markuu marayay baa la yidhaahdaa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam jidkii uu ku socday ayuu gediyey baa la yidhi. Waa maalintuu lahaa man yascad thaniya haniyat almiraar, meeshaa la yidhahda ninkii soo fuulaa buu nebigu lahaa, fa innahu yaxuta canhu maa xuta can bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil wixii laga riday oo kale ayaa dembiya isna ka dhacaya. Fa kaana awalu man sacidaha khaylu lkhasraj baa la yidhi. Maalintaa ciddii koowaad ee meeshaasi fultay waxaa ka mid ahaa fardoolaydii ay wateen nimanka Khasrajiyiintu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maadaama uu ku tashaday inaanu wax dagaala gelin, jidkii iyo ciidanka halkii Kuraaculkhamiima ay soo fadhiyeen ciidankii uu lahaa Khaalid ibnu Waliid fardoolaydu watay wuu ka baydhay baa la yidhi, meel kale ayuu ka baxay. Khaalid ibnu Waliid baa wuxuu ogaaday ciidankiiba halkii ay isku waajihi lahaayeen iyo meeshuu ku talagalay iyo waddadii weynayd ay soo hayeenba inay ka weydaarteen ay meel kale. Wuxuu ka cabsaday markaasi Quraysh aan waxba ogeyn in ciidankani ka duldego, oo dee isagaa islahaa wal difaace inuu Quraysh. Waxaa la yidhaha Khaalid dib buu u noqday, isagii ciidankiisii dib bay u yaaceen, isagoo raba inuu Quraysh wargeliyo. Quraysh buu wargeliyo, wuxuu leeyahay Moxamed iyo kooxdiisii oo dham idinku soo socday, waddadiina way ka soo weecdeen. Quraysh baa soo baxday, meel Baldax la yidhaahda baa la yidhi bay isugu yimaadeen oo soo baxeen. Weliba biyihii bay uga soo dheereeyeen baa la yidhahaa muslimiintii, oo meeshaasi ayay degeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Xudaybiya markuu u soo dhowaa marka ayaa hashii nebigu calayhi salaatu wasalaam ay fadhiisatay. Hal caan oo Alqaswa la odhan jiray ayuu nebigu fuushanaa, hashiisii way iska fadhiisatay. Markaasay dadkii yidhaahdeen xal xal xal. Waa eray yani markaa neefka xoole ee fadhiista lagu yidhahdo si uu waa kac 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 oo kale neef la leeyahay hahe. Marka waa xaranat bay markii dambe yidhaahdeen, waa daasho, waa yani neefkan waa ka dhammaatay bay yidhahdeen, dibba u kici mayso. Markay weedhoodiina ku kici weyday, khala'at ilqaswa bay yidhahdeen, xaranat, waa daasho, waa fadhiisatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maa khala'at ilqaswa wamaa daaka laha bikhuluq. Ma daalin buu nebigu yidhi, ama ma dakaamin neefka kani, oo yani neef daalay oo dakaamay oo deetana iska fadhiistay ma aha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhaqanna umaba aha hashayda tani inay sidaa u fadhiisato. Ee waxaa celiyey buu nebigu yidhi, walaakin xabisahaa xaabisulfiil, waxaa celiyey buu nebigu yidhi wixii maroodigii ka celiyey Maka ee fadhiisiiyey ayaa tana fadhiisiiyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, laa yas'aluunanii khitatan yucadimuuna fiiha xurumaat illaah ilaa actaytuhum iyaaha. Maanta buu nebigu yidhi ima weydiisato Quraysh waxay Ilaahay xurmoodiisiiyo waxa uu Alla weyneeyey ee ku weynaynayaan ilaa iyo waan u yeelaya. Qurayshi wax kasta oo Kacbada iyo xaramka iyo waxa Alla weyneeyey ay maanta rabto inay ku weynayso oo ay weydiistaan waan u yeelayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaa waxaa la yidhi wuxuu ka weecday inuu Maka galo, dabeetana Xudaybiya dacalkeeda ugu shishaysa ayuu degay, ceel aad u biyo yar meeluu ku yaallo. Muslimiintiiba markaa haraad uga soo cabatay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu gamuun ama leeb intuu ka soo saaray kanaanadiisii, jucbadii, yani baashan yare qandigii yare uu leebabka ku sitay intuu ka soo saaray ayuu wuxuu faray inay ku mudaan ceelka guntiisa. Dabeetana candhufiya waxbuu ugu tufay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa dabeetana ceelkii yaraa barakeeyey, wada biyo ayuu noqday ilaa iyo 1400. Riwaayaadka qaarkoodna waxay idhahdaan in yaroo biyaa intuu qaado nebigu ku luqluqday ayuu ugu tufay. Waxaynu odhan karnaa labadaba waa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam, inuu leebkiisan yar ku muday iyo inuu biyaha yar ku tufay. Ilaahay subxaana wa tacaala intii yarayd buu u barakeeyey. 1400 ninba halkii bay ka cabbeen oo ka weysaysteen oo ka qubqubaysteen oo ka biyihii yaraa ee biyola'aanta laga cabanayay, goofkii yaraa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam min mucjizaati bay ka mid ahayd, waxyaabuu barakeeyey Alle subxaana wa tacala u barakeeyey ayuu wada biyo u noqday.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa in badan wuxuu jeclaa Quraysh inaanay la dagaalamin. Wuxuu in badan ka rajo qabay Qurayshi, maadaama ay ahayd Carab cidda u talisa, xaramka u degan, caqliga u ah, khiyaaruhum fi ljaahiliya maadaama ay ahaayeen. Wuxuu ka rajo qabuun inuun inay islaamaan oo Quraysh hadday islaamka qaadato uu islaamku noqonayo mid xoog u faafa oo caalamka kale xoog u gaadhi kara. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka murugoonayay maalin walba dagaalka ay soo wadaanoo wuxuu lahaa: "Yaa wayxa Quraysh akalathum alxarb, maada calayhim low khalluu baynii wa bayna saa'ir الnaas, fain asaabuu kana aladii araaduu, wain adharanii allahu calayhim dakhaluu fi lislaami wahum waafiruun, walam yafcaluu qaataluu wabihim quwa." Wuxuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: hoog baa u sugnaaday Qurayshe, waa duul dagaal cunay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bal maxaa korkooda ahaa? May aniga iyo dadka kale isku kaayo eegaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii dadka kale markaanu isgallo ay dadka kale iga xoog bataanna waa siday doonayeen, oo iyagoaan iyaga waxba ka dhimanin bay dantooda gaadhi lahaayeen. Haddii dadka kale aan ka xoog batana, iyagoo aan iyaga bela soo gaadhin ayay diinta qaadan lahaayeen oo iska islaami lahaayeen, ama iyagoo xooggan oo weli quwadoodii ay u dhisan tahay ayay markaasi la dagaalami lahaayeen buu nebigu alayh salaatu wasalaam. Ee bal maxaa iyagu un gaalida usoo horraysiiyey? Yani ma iyagu safka xagga dambe ka maraan buu nebigu alayh salaatu wasalaam. Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi inaanan ka zuulaynin, inii laa azaalu ujaahiduhum cala aladii bacahanii allahu lah xataa yudhirahu Allah aw tanfarida hadihi saalifa. Dabeetana intuu nebigu dhaartay buu wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee kama joogsanayo inaan Ilaahay wuxuu igu soo saaray ku dagaalamo ilaa iyo Ilaahay diintan ama xoogeeyo ama anigu madaxa layga gooyo mooyaane. Yani intay nafi igu jirto inaanan fadhiisanaynin ee diinta tan waan u dagaalamayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Quraysh markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayay inuu in badan u sharxo inaanu dagaal u soconin. Walidaalik ayuu wuxuu u diray rag badan oo dhex ah, dad badan oo aan ahayn dadkii dagaalka ku jiray ama dhexa. Wuxuu kaloo u diray rusul xataa iyaga ka tirsan saxaabada cid ka mid ah oo erga abuu u diray. Uu leeyahy: war dagaal uma socdee, waxaan u socdaa inaan cimrayste, waddada ii banneeya. Dadka meesha waasitadaasi isku dayay waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Budayl ibnu Warqa. Budayl waa nin Khusaaciya. Quraysh wuu nabiga calayhi salaatu wasalaam buu yimi isagoo u sheegaya Quraysh inay ku tashatay inay muslimiinta ka goyso inay Maka galaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mowqifkiisu u sharxay inaanu dagaal u soconin, cidnaba inay la dagaalamaan, inay u socdaan inay soo cimraystaan uun, Qurayshi inay yihiin dadkan dagaaldoonka ee dhibtani iyagu wada. Arrimahaynu sheegaynoo kaluu nebigu u sharxay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii wuu noqday oo wuxuu yidhi: Quraysh baan u sharxayaa warka kan. Quraysh markuu yimi wuxuu yidhi: warwarkii baan idinka sidaa Moxamed iyo kooxdiise, aan idiin warramo. Kuwii sufahada ahaa waaba ku qayliyeen baa la yidhaahdaa, laakiin odayadoodii rag ka mid a yidhi: bal wad warka aad sheegayso. Wuu u sheegay, wuxuu yidhi: sidaa iyo sidaa iyo saasuu u socdaa, dagaalna uma socdo, inuu cimraystaa unbuu doonaya, dee iska daaya. Waxay dhahdeen: wain kaana inamaa jaaa lidalik falaa wallahi laa yadkhuluha. Xataa hadduu u yimi bay yidhahdeen waxa aad sheegayso, Ilaahay baan ku dhaartay laa yadkhuluhaa abadan calayna, marnaba noo soo geli maayo bay dhahdeen. Walaa tataxadath bidalika alcarab, Carabi maanta isugu sheekayn mayso Maxamed baa intuu kun iyo dhowr boqol oo nin soo kaxaystay Maka iska soo galay oo intuu cumraystay iskaga tegey. Warkaasi ma noqonayo bay dhahdeen war cid isugu sheekaynayso. Waayo runtii xaqiiqada jirta waxa weeyaan muslimiintu mowqifka siyaasigaa marka kan way ku guulaysteen, sawaa Maka hadday galaan iyo haddaanay galinba. Waayo waxaa iskaga mid ah hadday Maka galaanna waxaa muuqanaysa cududii muslimiintu inay tahay xataa Qurayshtii ugu adkayd inay ka cabsatay oo loo ogolaaday meeshii laga soo eriyey shalayto iyagoo xooggooda wata inay soo galaan oo ka cimraystaan. Xataa haddii laga celiyo marka kanna waxaa caddaanaysa yani muslimiintii koox yaroo meel lagu weerweeraray inaanay hayne, maanta iyagoo ciidamadoodii iyo waxoodii wata xataa in hunguri ka galay inay galaan magaalada Makaa. Mar kasta mowqif siyaasi oo Carab iyo dunida gaadha ayay muslimiintu taagan yihiin. Qurayshna tan waa fahamtay, waxaanay u aragtaa Inay tahay uun iyagoo la dulaysanayo haddii maanta sida tan ciidanka muslimiinta ay meesha ku soo galaan. Markaase waxay yidhaahdeen marnaba soo geli maaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayey laakiin mowqifkiisa inuu in badan sharxo. Wuxuu kaloo diray baa la yidhaahdaa nin la yidhaahdo Kharash ibnu Umaya oo isna Khusaaciya, si uu ugu sharxo mowqifka muslimiintu sayt. Quraysh waxaaba isku dayday baa la yidhi ninkaa isagaa inay disho, laakiin axaabishtu waa maaha xabashi, waa dad dega nisba ila lxibsh, Maka agagaarkeedoo Quraysh xilfi wadaaga la ahaa ayaa tidhi dee ninka iyagan la dili maayo, hala daayo. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay inuu u diro Cumar bin Alkhadaab. Cumar wuxuu sheegtay markaasi Ilaahay rasuulkiisa iyo nimankani Quraysh annagu colaad rasmiga dhan dhex taalla, xataa nimankii reer Banu Caday qoladii uu ka dhashay, xataa reer Banu Cadayna ima difaacayaan. Anigu waxaanu xidhiidh nimankaa gaal iyo muslimaanu kala noqon, waan xidhiidh lahayn, waa go'aye, cid kale u dir. Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu markaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu diro oo isagu uu wargeeyo. Cuthmaan ibnu Cafaan markii la diray dhexda waxay iska heleen in idhaha Aban ibnu Saciid ibn Alcaas. Ninkaas baa markaa magangelyo siiyey ilaa iyo uu Quraysh warka ka gaadhsiiyo. Qurayshi waxay kaloo u ogolaatay inuu tawaafo Cuthmaan. Cuthmaanna wuu diidey oo wuxuu yidhi anigu tawaafi maayo Nebi Maxamed oo aan tawaafin calayhi salaatu wasalaam, wuxuun baan tawaafi karaa haddii la ogolaado in nebigu calayhi salaatu wasalaam soo galo oo tawaafo nebiga horti, anigu mar raba tawaafi maayo. Qurayshi markaa Cismaan dib bay u dhigtay. Shaa'icaad ama warar baa soo baxay sheegayaba in Cismaan la dilay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii buu isugu yeedhay markaas isagoo bayca heshiis la gelaya. Geed baa la yidhi Samura, geed quraca hoosteed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii heshiis kula galay, uu kula baayactamayo cala almowt, maanta inaan nin noqonin inaanu geeriyoonno mooyaane. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan calaa an laa yafiru, wuxuu cahdi kula gelayay nin kastoo saxaabada ka mid ah inaan la cararin, yani mowt iyo inaan la cararin waa isla halkii. Waxaa la yidhahdaa 1400 ninba nebiga calayhi salaatu wasalaam bay heshiis la galeen. Waaxid min almunaafiqiin, munaafiq caan oo weyn oo la yaqaanay, Aljad ibnu Qays ninkii la odhan jiray, sida saxiixu Muslimku uu tilmaamayo, ninkan oo qisas badan leh oo qisaskaa nifaaqa ku saabsan, waa ninka yidhaahdaan sababtiisay ku soo degtay alaa fi lfitnati saqatuu waina jahannama lamuxiitatu bilkaafiriinka, aayaadkaasi ninka la yidhaha way ku soo degeen. Markii Romanskii xaggaa la qabanay intuu nebiga u yimi yidhi aniga hablaha cadcad haddaan arko dhibana kala gaadhayse, ayaan lay fidmaynin, xaggaaba qolada ayaan lay kaxaynin, aayaadka Qur-aanka ka soo degayeen. Calaa kulli xaal Aljad ibnu Qays waxaa la yidhahdaa maalinta hal gorof lagadkeed buu isku gudbaa la yidhi. Isagu heshiiskaasi nebiga lama gelin calayhi salaatu wasalaam. Koley waxaa saxiixa uun inaanu heshiiskaasi nebiga la gelin oo saxiixa riwaayo saxiixa ku soo aroortay. Qolada taariikhyahanaduna waxay kusii tilmaamaanba meelahaasi inuu ku dhuuntay. Saxaabadii baycada markuu nebigu yidhi heshiiska ayaa ila gelaya, waxaa la yidhaha Sanan ibnu Cabdillaahi ibnu Wahab Ilasadi ayaa ugu horreeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiiskaasi la galay. Dabeetana saxaabadoo dhammi baycadaasay la galeen. Waa maalintuu nebigu ku lahaa antum khayru ahli lard, dadka dhulka kor saaran idinka u khayr badan buu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Laa yadkhulu naara in shaa Allah min asxaabi shajara axad min aladiina baayacuu taxtaha, in shaa Allahu qofna naarta ka geli maayuu nebigu ku lahaa nin maanta halkan heshiis igula galay. Waa kuwa Ilaahayba subxaana wa tacaala uu Qur-aanka kaga warramayo baycatu Ridwaan nebiga la gelaya calayhi salaatu wasalaam. Markii ugu dambaysayna nebigu intuu labadiisa gacmood isagoo isku dhuftay isagoo geedkii hoos fadhiya ayuu yidhi wahadihi liCuthmaan, taasna Cuthmaanka maqan anaa u qaaday buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markii baycatu Ridwaan la galay in yar kadib bana Quraysh cabaarunbay yara haysoo yara xabsiday Cuthmaane, way soo daayeen. Dabeetana iyadoo muslimiintii dagaal ay u diyaar garoobeen ayuu yimi haddana Cismaanoo soconaya oo aan la dilin, ee shaa'ica iska ahayd warku turkuteena ayuu ahaa, waa la dilaydi.
Qurayshi rag badan bay soo dirtay baa la ydhahaa lilmufaawada. Raggii ay u soo dirtay heshiiskan iyo bal wada hadalka inay nebiga la galaan waxaa ka mid ahaa Curwata ibnu Mascuud Athaqafi, ninka la yidhaahdo Curwa ibnu Mascuud Athaqafi. Curwata ibnu Mascuud Athaqafi waa nin dee reer Banu Thaqiif ka tirsan, odayadoodii ugu waaweynaana ka mid ah. Bale waxay kuba sheegaan mufasiriinta qaarkood labada nin ay lahaayeen lowlaa unzila calayhi rajulu min alqaryatayn, kuway sheegayaan labada nine labada magaalo waa mid ka mida muu Qur-aan ku soo dego, Curwu ahaabay idhaahdaan. Curwaa loo soo diray, dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimi. Waxaa la yidhahdaa Curwa nebiga in badan buu la hadlay, isagoo leh waxaan aad la socoto cid la socoto lama arag. Maxamedow, waxaan aad waddo nin tolkii intuu dagaal ula yimaado gunta ka jara adiga mooyaane horta Carab laguma hayo. Nin tolkii intuu u yimaado dagaal unula yimaado raba inuu gunta ka jaro adiga mooyaane cidi kuma arag. Waxaan se kuu sheegayaa buu yidhi, hadday ta kala noqotona waxaan aad wadataa buu lahaa waa awbaash, waa koox yani waxaan naf lahayn, xashiish baad soo urursato aad meesha waddaa, war rag hadday ishaleeshaan kuwani wax kaa celin maayaan buu lahaa. Saxaabadii nebigu ku leeyaheen waa iska xaabo waxaan aad wadataaye, rag hadday isheshaan kuwani wax kaa celin maayaane waa kaa carari doonaan. Waxaa la yidhaha Abibakar baa ka xanaaqay, Abubakar iyo la fadhiyey, markaasuu maalintaa erey xun buu ku yidhi baa la yidhi, amsas badra lata buu ku yidhi. Waa erey runtii aan afka ku macaanayn. Anaxnu nafiru canhu, meeshaa xunuuga buu yidhi, ma adiga ma annagaa ka cararayna buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, ma annagaad na leedahay nebigay ka yaacayaan oo u gargaari maayaan. Wuxuu yidhi la yidhi war waa kuma ninka kani, ninka sidanii caayaya waa kuma? Waxaa la yidhi waa Abubakar. Wuxuu yidhi ama waladii nafsii biyadihi lowlaa yadun kaanat cindii lam ajzika biha la ajabtuka. Abibakar nin aada u fiican. Abibakar waxaa la yidhahdaa min xayu abc nin kulul buu ahaa, nin aada u kulul markuu cadhoodo weliba ayuu ahaa. Laakiin wuxuu kaloo ahaa dee ummadda nebiga dabadeed calayhi salaatu wasalaam ninkii u khayr badnaa. Ha kululaadee wuxuu ahaa ninkii dadka u khayr badnaa bacda nebiyiha calayhi salaatu wasalaam. Abibakar markaa shaksi aada u xidhiidh badan oo mujtamaca xidhiidhiya oo wanaagga ka shaqeeya ayuu ahaa. Curwa markuu yidhi waa kuma ninkan sani caayaye, lagu yidhi waa Abibakar, wuxuu yidhi ilaahay baan ku dhaartee, Abibakar buu leeyay yani abaal buu igu leeyahy, gacan buu hore iigu geysto aanan uga abaal gudin buu yidhi. Sidaa ogeed nin kale haddaad tay maanta waa kuu jawaabi lahaye, laakiin haddaad Abubakar noqotay adiga kula hadli maaya buu yidhi. Yani wanaaggii hore uu Abibakar samayn jiray buu tilmaamayaa inuu ninkana abaal ku leeyahay oo raggu abaalka u galay uu yahay. Deetana wuxuu leeyahay haddaanad abaal hore igu lahayn maanta waan kula hadli lahaa, adiga waxaan kuugu dul qaadanaya abaalkaad igu lahayd baan kuugu dul qaadanaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu la sii hadlay baa la yidhaahdaa, isagoo gacanta gadhka nebiga taataabanaya say sheegaan culimmadu. Markaasuu Mugiirata bnu Shucb oo dhinaciisa taagan baa gacanta ku dhuftay baa la yidhi, oo yidhi waar kada gacantaada xune nijaastaa gadhka nebiga. Dabeetana wuxuu yidhi war kana waa kuma? Waxaa la yidhi waa Mugiirata bnu Shucba nin la yidhaahdo. Wuxuu ku yidhi yaa gudur. Mugiira markaa wuu caayey, khaayin iyo adigu hayla hadlin buu ku yidhi. Mugiira waxaa la yidhahdaa intaanu soo islaamin wuu yaro burcadeeyey oo isagoo burcad uu niman helay, dabeetana rag buu laayey baa la yidhaahdaa. Intuu rag laayey buu xoolihiina ka qaaday. Dabeetana isagoo ragna laayoo dhiig qabo xoolihiina qaaday ayuu islaamnimadu soo gaadhay, markaasuu islaamay. Xoolihiina isagoo wato xataa ula tegey bay ku tilmaamaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi islaamnimada waan ka aqbalaya, laakiin xoolahan dade aad soo dhacday kaa yeeli maayo. Marka Mugiira waa isku reer, waa ibnu akh buu u yahay Curwa. Mugiira markaa waa ninkii loo soo doontay magtii raggii uu ninkani laayiyo waxa kan. Markii uu loo sheegay layidhi kan nabarkan kugu dhufanayana waa Mugiiratu bnu Shucba, ayuu wuxuu leeya qudri khaayin iyo adigu dhibtaad geysatayba weli maan maydhine, adoo aan ceebtaadii maydhin baad weliba adigu saa ila hadlaysaa, yani weedha igu tilmaamaysaa. Calaa kulli xaal Curwa waxaa la yidhahdaa meeshii buu daraaseeyey, indhe indheeyey, wuu noqday. Wuxuu u tegey nimankii Quraysheed, wuxuu ku yidhi Qurayshay ay qowm, wallahi laqad wafadtu cala almuluuk buu yidhi.
Wawafadtu calaa Qaysara wa Kisra wannajaashi, wawallaahi wallaahi in ra'aytu malikan qatu yucadimuhu asxaabu maa yucadimu asxaabu Muxammadin Muxammada. Wuxuu idhi: Qurayshay, tolkayow, boqoradan agagaarkeena iyo dhulkan joogo oo dhan anigoo wafdiyaan u wada tegey buu leeyay. Yani ninkan reer Daaif oo dhan waa odaygeedii, wafdi waan ugu wada tegey buu leeyay. Duwalka hareeraha inaga xiga, boqortooyadii Qaysare Romaniska waan tegey buu leeyay, tii Kisre ee Bershiyankana waan u tegey, tii Xabashidee Najaashina waan u tegey, saddexda boqor ba anigoo wafdiya waan u tegey buu yidhi. Weligay ma arag buu yidhi boqor loo weynaynayo oo asxaabtiisa iyo dadkiisu ay u weyneeyaan sida ay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii u weynaynayaan. Yani wuxuu tilmaamaya ninkani boqoradu de waa niman lacag iyo askar iyo ciidamo iyo waxla hoosaas dadka qasab ku wata, laakiin Nebi Moxamed dadka diin buu ku wadaa calayhi salaatu wasalaam, diin baana lagu jecelyahy. Wuxuu leeyahay markaa isagoo aan boqor ahayn oon waxba wadanin, haddana cidda la socotaa siday u tacdiiminaysa, u weynaynaysa, u jeceshahay, boqoradu looma weyneeye buu leeya. Boqor sida tan loo jecel yahay anigu maan soo arag buu leeyahay. Saa daraaddeed wuxuu sheegayay baa la yidhi, wuxuu yidhi maan arag buu yidhi candhuuf muu tufin ilaa iyo dhulka uma dhicin buu yidhi, sacab nin bay ku dhacdo isku masaxayaba laga barakaysanaya buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weysadiisa buu leeyahy muu weysaysanin ilaa iyo weysada ka daadata nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la kala boobay. Yani aahaarta nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu tabarukaa fi shariica waa bannaan tahay, saxaabaduna way samayn jirtay, laakiin aahaaru saalixiin wax soo arooray ma jiraan. Yani wadaad weysadii la ismarmariya ama candhuftii la ismarmariya iyadu ma jirto. Abibakar baa u weynaa muslimiinta oo tiisa cidina isma marin. Idan weli ka weyn Abibakar oo imanaya ma jiro. Dadkii muslimiintaha ee ummadda tan nabiga calayhi salaatu wasalaam dabadii Abibakar Sidiiq baa u horreeyay iyo Cumar iyo raggii la yaqaanay. Raggaa cidna weysadood ma qaadan, cidna wax isma marinin, laakiin Ilaahay rasuulkiisa waa la ismarmariyey. Iyadoo taasi waa qadiyo ka gedisan, waana lagu tabarukay weysadiisa iyo candhuuftiisa iyo xataa qaar baa kaadidiisa xadow nebigu ka celiyay calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli xaal, wuxuu leeyahay ninkan sida loo weynaynayo weyse may weysaysan buu leeyahay, ilaa biyaha ka daata xataa waa la ismarinaya buu leeyahay, oo cid baa ismarinaysa. Markaa sida ninkan loo raacsiisan yahay cid loo raacsiisan yahay ma arka buu leeyahay. Khito fiicanna wuu idin sheegay oo ah war waxba idinla dagaalamayo, waxna idinka dooni maayo, waan cimraysanaya, waan iska tegayaaye, u ogolaada. Qurayshi weedhaasi kumay qancin. Waxay Qurayshi soo dirtay baa la yidhahda haddana nin la yidhahda Xulays ibnu Calqama Alkananiy. Axaabishtan baa la socota ninkii odayga uu ahaa isna waayeeladii reeraha ayay kolba nin soo qabanaya. Waayeelkaasaa la soo diray baa la yidhi. Waayeelkaasoo soo socda markuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam, axaadiiska Bukhaari uu sheegay oo kale, ninkaasoo soo socda markuu arkay ayuu wuxuu yidhi: ninkan inagu soo socdaa waa nin ka mida dadka weyneeya Kacbada iyo xurmadeeda iyo xajka iyo cimrada iyo arrimahaasi dadka caqiidaysana xoogga weyneeya weeyaane, ka horgeeya buu nebigu yidhi xoolihii ishcaarka lagu soo sameeyey, xoolihii dee xoolaha marka ay xajka ku socdaane ay hadyiga yihiin qalaa'id baa loo soo xidhaa, waa lasoo ishcaariya, yacni astaamo muujinaya inay yihiin hadyi la rabo in lagu soo qalo Kacbada bay leeyihin. Marka xoolaha ka horgeeya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo talbiye kala hortaga, labayk allaahuma labayk idinkoole iyo xoolahaas ishcaar kale ka horgeeya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaasoo soo socda. Ninkii markuu arkay talbiyadii iyo xoolahan caynka u egyihiin iyo nimankan aragtidooda mabuu soo gaadhanee dhexduu iska rogay, wuu ku noqday. Qurayshay buu yidhi waxaan arkay geeli oo qalaa'idiisii wato oo Kacbada lagu wado. War ma maanta xoolihii Kacbada lagu waday ee la rabay in hadyiga la qalo ma maantaad diideen buu leeyahay inaad joojisaan? Marna uma arka buu leeyahay nimankan talbiyada qaadaya caynkana in laga celiyo Kacbada in laga celiyo. Waxay ku yidhaahdeen baa la yidhi, sida Musnadu Imaamu Axmed sanad xasane uu ku warinayo: ijlis inamaa anta acraabiyun laa cilma lak. Waar fadhiiso, reer miyi baad tahay oo bedow aan waxba garanayn baad adugu tahay, iska fadhiisaa la yidhi. Waa xaabistii reer miyigii meesha kuwa Quraysh ku weygaarsanay oo dhan odaygoodii. Markaa waxay leeyihiin siyaasadda iyo qaabka rag isu makriyo adigu waxba garan maysid bay yidhaahdeene, halka iska fadhiisaa lagu yidhi. Quraysh waxay soo dirtay baa la yidhi haddana laba nin oo kale, Mikraz ibnu Xafs nin la yidhaahdo ayay soo dirtay.
Waxay ka soo dabageysay baa la yidhaha haddana Suhayl ibnu Camar. Suhayl ibnu Camarna saxaabiya macruufa weeyaan. Suhayl waa ninkaynu ku soo maray Zawda bintu Zacma, ummahaat almuminiin, haweenaydii ka mid ahayd maalintii Beder markii lasoo qabtay. Waa ninkay lahayd, "War maad si sharaf lagu dhimataan, maxaa idinkoo sidaan idiin xidhxidha ku keenay?" Suhayl ibnu Camar saxaabi buu ahaa aad u aftahana. Markan waa gaal. Marka waxa la idhahaa Quraysh waa ninkii u hadli jiray. Markay aftahannimo noqoto, ninkii geedka la fadhiisiiye Quraysh u hadla ayuu ahaan jiray. Marka nin geed oo aad u hadal yaqaana buu ahaa. Qurayshi markaa Suhayl ibnu Camar bay dirto, waxay yidhaahdeen, "Bal Suhaylow, kani reer miyi buu ahaaye, waxba garan maaye, orod geedka tagoo reerka afkiisa kusoo hadal." Markuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam Suhayl ibnu Camar oo soo socda, ayuu magaciisa ka tafaa'ulay. Dabeetana wuxuu yidhi, "Laqad sahula lakum amrukum." Arrinkii Ilaahay waa inoo fudaydiyey buu nebigu yidhi. Yani Suhayl magaca sahala, yani sahula, waa fududaaday ayuu ka yimi. Waa yani ninka magaciisii ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka tafaa'ul ka sameeyey. Oo markaa wuxuu leeyahy, mar haddii ninka haba la soo diray, Ilaahay arrinkeennii waa inoo fudaydiyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Laqad araada alqawmu sulx xaythu bacasuu hada arajul." Wuxuu nebigu yidhi baa la yidhaha calayhi salaatu wasalaam, nimankii Qurayshi heshiis iyo wanaag bay doonaysaa mar hadday ninka kan soo direen. Yacni dhaqamada la yaqaan waxaa ka mid ah, reeruhu rag baa jira markay nabadda doonayaan rag gaaray diraan, colaadda marka la doonayana mid garta cuyubu celiyaa la diraa. Yani qof aan waxba ka goyno macangaga ayaa la diraa. Wanaagga marka la doonayana qof wanaag ka taliso, sama ka taliso, la yaqaano halku fadhiisto in khayr ka soo baxayaan ayaa la diraa. Suhayl ibnu Camar wuxuu ahaan jiray ragga wanaagga ka taliya, ragga caqliga badan ee wanaagga ka taliya ayuu ahaan jiray. Walidaalik ayuu nebigu markuu arkay Suhayloo soo socda wuxuu yidhi, mar haddii Suhaylba la soo diray, Qurayshi waxay raadinaysaa sulx iyo wanaag bay doonaysaa. Suhayl waxay Quraysh ku soo dirtay, waxaad heshiis doonaysa oo kale gal bay idhahdeen, laakiin hal mid ah, hal midii heshiiskaa waa inay ku jirtaa, sanadkan in muslimku noqdo. Heshiis nimankaa la soo gal, laakiin bisharti heshiiska maxaa u asaasa? Sanadkaa maanta ah inaanay cimrada soo doonanin ee halkaa ay joogaan inay dib uga noqdaan. Suhayl ibnu Camar wuu yimi, dabeetana wuxuu nebiga la galay calayhi salaatu wasalaam heshiis dheer. Qurayshi intii heshiisyadani socdeen in badan bay kooxo ka mid isku dayeen inay wax weeraraan ama ay dagaal ridaan, laakiin Ilaahay baa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu yimi meeshii, dabeetana waa la wada hadlay. Muddo markii la wada hadlayeyna waxbaa lagu heshiiyey. Markii la heshiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam wax lagu heshiiyey, ayaa waxaa la rabay heshiiskan inuu qoraal noqdo markaasi oo la qoro. Heshiiska markii qoraal laga dhigayey ayaa waxaa loo yeedhay Caliy bna Abi Taalib. Dabeetana waxaa la yidhi, heshiiskii buu nebigu yeedhinayaa, Calow qor wixii Suhayl ibnu Camar lagula heshiiyey. Qaabkii loo siyaaqaynayay ama loo qorayey heshiiska ayaa muran ka bilaabmay. Markaas nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaad qortaa, Cali baa lala hadlayaa, "Bismi illaahi araxmaan araxiim qor" buu nebigu yidhi. Yani warqadda heshiiska halka ugu sarraysa waxaad ku qortaa maxay? "Bismi illaahi araxmaan araxiim." Suhayl ibnu Camr wuxuu yidhi, "Sug, ama araxmaan fawallaahi maa adri." Raxmaanka aad sheegtay buu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, anugu garan maayo waxay tahay. Ee waxaad qortaa buu leeyay waxay Carabi qoran jirtay. Waxaad qortaa buu yidhi, "Bismika allaahuma", magaca Allaanu ku bilaabanay qor buu leeyahy. Yani sifadana Araxmaan araxiim ee Ilaahay isku sifaynayuu diiday. Qaaluu wama araxmaanu? Waa ka Qur-aankaba Ilahay ku tilmaamaya inay yidhaahdeen, raxmaanka inaad sheegaysa waa kuma? Marka sifadaa waa diiday. Wuxuu yidhi, taa anugu garan maaye, waxaan garanayaa "Bismika allaahuma" ee sidaa qor. Waana taynu qoran jirnay taasi. Muslimiintii way ka xanaaqeen oo waxay dhahdeen, ma maanta yidhahdeen Raxmaan raxiim la qori maayo? "Wallaahi laa naktubuha ilaa bismi illaahi araxmaan raxiim" bay dhahdeen. Ila waa la joogaa meesha. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan bismi illaahi araxmaan araxiim ahayn inaan la qoraynin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha aan keensanaynin wax weyn ee wax shareeca ama caqiide la buriye aan keensanaynin waxba iskuma adkayn jirin. Wuxuu yidhi, "Uktub bismi illah, bismika allaahuma."
U qor buu yidhi sidan uu rabo. Magaca Allaanu ku bilaabano, ma annagaa magaca Alla diidayna? Mar hadday tahay Araxmaan Araxiim inta muranku ka taagan yahay, kaa reeb buu nebigu yidhi oo bismika Allahuma dah qor. Tii baa la qoray. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaad qortaa haada maa qaadaa calayhi Muxamadun rasuulullah, kani waa wixii uu kula heshiiyey Muxamed oo ah Ilaahay rasuulkiisii. Caloo qoraya ayuu Suhayl yidhi, sug sug sug, wallahi low kunaa naclamu annaka rasuula Allahi ma sadadnaaka can ilbeyt walaa qaatalnaak, walaakin uktub Muxamed ibnu Cabdillah. Ilaahay baan ku dhaartee buu yidhi, haddaanu ognahay inaad Ilaahay rasuulkiisa tahay kumaanan diidnayn buu leeyay, inaad Kacbada timaaddo iyo masaajidka inaad timaaddo kumaanan diidneyne, magacaaga qora, annaka ayagaanu qoranaynay. Rasuulullahidan ka tuur buu leeyahy, Maxamed oo ina Cabdilaahiya qora buu leeyahy. Maxamed binu Cabdilaahi ku qor meesha oo rasuulullahida ka reeb. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wallahi inii larasuulu llahi wain kadabtumuuni. Sideedaasay u qoraanaysaa Muxamadun rasuulullah. Suhayl ibnu Camarna waa diiday. Wuxuu yidhi, anigu haddaan Ilaahay rasuulkii idiin rumaysnahay, dee maanta wada hadal ma taagnaadeen, ee waxaynu isku haynaaba waa rasuulnimada aad sheeganayse, magacaaga qora, annaka ayagaanu qoranaynaahay. Calina waa diiday inuu masaxo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi baa la yidhi, Cali, war balitus. Nebigaa gacantiisa ku masaxay markaa rasuulullaahidii ka jaray intii ay la socotay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ka jaray. Maxamed ibnu Cabdilaahigaa udaa baa la yidhi, Maxamed oo ina Cabdilaahigaasiya besa ku qoraato. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku qortaa calaa an takhlu baynana wa bayna albeyti fanatuufa bihi, inaad noo bannaysaan inaanu tagno xaramka oo aanu soo tawaafno. Suhayl ibnu Camar wuxuu ihi, wallahi laa tataxadath alcarab ana akhadnaa daqta. Carabi marnaba ku sheekaysan mayso waa nala sandulleeyey ama waa nala qasbay. Ee qore buu yidhi, sanadka soo socda, sanadkan ma yeelayo in la yidhaahdo inta loo yimi baa qasab lagu galaye, waxaan aqbalaya in la yidhahdo inta loo yimi baa heshiis lagu galay. Markaa sandulle nagu geli may sidee noqo sanadka kan inaanu kuu banayno xaramka aad timaado oo aanu kuu banayno, laakiin sanadka soo socda ah. Tii baa la qora, sanadka soo socda in heshiisku ahaado. Suhayl wuxuu yidhi, wacalaa annahu laa yaatiika mina rajulu wain kaana calaa diinika ilaa radadtahu ilayna. Waxaad kaloo qortaa buu leeyahy inaan nin kuu iman annaga naga mid ah, Quraysh ka mid ah, xataa diintaadana ha haystee, ilaa iyo inaad noo soo celinayso. Heshiiska ku dar. Waa muslimiintan lagu haysto Maka iyo dadka soo islaamay iyo waxaas, qof dambeo hijrooda inaan la aqbalin. Waanu ka daba imanaynaa qof kasta. Yani waxaa loo dhaqmayaa laba dowladood oo dowladiba dowladda kale ay ictiraaftay oo cid waliba meesheeda degantay. Marka wixii naga soo baxsaday ee xadka ka soo gudbay idinka idin yimaada inaad soo celinaysaan qor buu leeyahy. Waxalaaliya wixii muslimee xagga iyaga ka yimaada idinka idin yimaada inaad soo celinaysaan. Muslimiintii waxay idhaahdeen, subxaana Allah, kayfa yuraddu ila almushrikiina waqad jaءa muslima? Ilaahay baa xumo ka hufana, say caqligaba u gashaa nin muslim oo gaal ka soo cararay dib ha loogu celiyo? War waxaasi caqligama gasha bay yidhaahdeen. Isna wuxuu leeyahay, saas baan idinkula heshinaya, wax allaaliya wixii naga yimaada inaa celisaan. Murankiiyoo taagan oo uu leeyahay heshiis waa inoo kaasuna wax kale ma yeelayo, ayaa halkaa waxaa ka soo baxay Abujandal nin la yidhaahdo. Abujandal odaygan heshiiska gelayaa dhalay, Suhayl ibnu Camar baa dhalay. Abujandaloo silsilada jiidanaya lagu xidhay oo xabsi ka soo baxsaday baa halkaa ka soo baxay. Waa nin muslima oo markuu islaamay la xabsiyey oo dabeetana la ciqaabayo Maka lagu hayay, oo markii Maka dagaaladan iyo waxaan Quraysh u soo baxday jaanis helay oo soo baxsaday, oo maqlay muslimiintii hadday soo dhowaadeen oo ay Maka agaarkeeda joogaan, oo isla mar uun ciidanka muslimiinta aad isku dhex tuurtid halkaasi aad ka raacdee. Abujandaloo xadhkihiisii iyo wata quyuudiisii ayaa soo galay Maka xaggeeda hoose ka soo baxo, muslimiintu isku soo dhex tuuray. Suhayl ibnu Camar wuxuu yidhi, hada ya Muxamed awal man uqaadika calayhi an taruddahu ilay.
Waxaan heshiis kula galoo dhanna kaasun baaban ku eegayaa buu yidhi. Waa kii u horreeyey ee aan raba inaad soo celiso. Heshiiskaynu wada gallay kanbuu ka bilaabmaya, waana kii ugu horreeyey. Heshiiskiina weli ma dhammaanin, formalitigii baa qoraalka af ahaan waa ka dhammaaday, aaraadii la isweydweydeersay, lakiin formalitigii baa weli socda. Waa kan nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Innaa lam naqdi alkitaaba bacdu", weli qoraalkii maynan dhammayn buu yidhi. "Wallaahi idan lam usaalixaka calaa shayin abadaa", buu isa soo taagay. Markaa haddaad taa yeeli weydo, wallahi inaanan weligay heshiis dambeba kula gelin buu yidhi. Halkaasuu baxay Suhayl ibnu Camarna. Kaa maanta haddaad yeeli weydo, dee malaa nin kale hadduu ahaan lahaa inuu baaba yaro dabdabcilaa, waana inankiisii kuu isagu xidhay weeyaan kan meesha maraya. Wuxuu leeyahy markaa kaa haddaad maanta diiddo, heshiis dambe oo aan kula gelayaaba ma jirto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa qaab codsiya buu u dhiibay. "Faajishu lii", buu yidhi. Haddaba kan aniga ii ogolow, kan yani ii sii daayo, adigaan kaa codsanayaaye ii sii daayo, midkan ii ogolow. "Ma ana bimujuusihi laka", buu yidhi. Marna ku ogolaan maayo, yeeli maayo inaan kaa ogolaado. Qaala: "Balaa fafcal." Maya, waad ii ogolanaysaa, yeel buu nebigu ku celiyey. May buu yidhi, ma ana bifaacil, marna kuu yeeli maayo. Makras ibnu Xafsigii ka soo horreeye la socday, Suhayl ibnu Camarka wada socdeen, ayaa markuu arkay isagoo nebigu ninkan baryoole ii ogolow kan oo siida, ayuu yidhi: "Bal ajasnaahu laka." Kii kalea yidhi: "Waa ku ogolaanay, kaxayso." Odaygii waa la marsi waayey Suhayl ibnu Camar ah, ma yeelayu isa soo taagay. Kii kale waa ogolaaday, laakiin Suhayl waa diiday, marna ma aqbalaya buu yidhi kan. Heshiiskii baa markaa la galay. Heshiiska waxaa kaloo ka mid ah 10 sannadood inaan la dagaalamin, 10 sannadood in dagaalka la joojiyo oo Quraysh iyo muslimiintu aanay isdilin oo dadkao dhammi uu nabadgelyo wada helo. Waxaa kaloo ka mid ah wax allaaliya wixii Quraysh ka yimaada iyadoo aanu soo fasixin weligiisii iyo ciddii arrinkiisa haysay ee islaamo xataa diintana ha qaataanee raga in dib loogu soo celiyo Quraysh. Wixii muslimiinta se ka yimaada ee Quraysh xaggooda yimaada inaan muslimka lagu soo celin. Annaga ka naga yimaada waa soo celinaysaan bay leeyihin, idinka idinka yimaada se idinku soo celin mayno. U qora buu nabigu yidhi, waa aqbalay. Waxay yidhahdeen waxaad inoo qortaa in dhexdeenna cayba makfuufa, yacni inaynu kala nabad gallo oo aanu jirin laa islaala walaa iqlaal, tuugo iyo seef iyo waxba toona inaanayna dhex marin. Waxaad kaloo ku qortaa baa layidhi heshiiska ninkii doonaya safka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu heshiis ka gala inay u bannaantay, ciddii rabto safka Quraysheed inay ka soo galaanna inay u bannaantay. Yacni heshiiska aynu wada saxeexannay, qabiil kastaoo yidhaahda xagga Moxamed baanu marray, heshiiskaa in lagu dabaqayo iyana raacaya. Qabiil kastaoo yidhaahda safka Quraysheed baanu gallayna in lagu dabaqayo heshiiskaasoo ay raacayaan. Waa la yeelay. Khusaaca oo markii horeba aynu nidhi xilfi wadaag hore iyagiyo reer Bani Hashim ka dhexayn jiray, iyagu waxay yidhahdeen waxaanu la heshiis gallay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dhankiisa ayaanu gallay. Banu Bakar oo iyagana qabiilkay isdili jireen, waa laba qabiiloo ishayey marka horeba iyagoo colaadi dhex taale, Khusaaca iyo Bani Bakar. Oo Bani Bakar kuwan la yidhaahdana oo reer Kanaana waxa u gargaari jiray Quraysh, iyaguna Bani Bakarna waxay yidhahdeen safka Quraysheed baananana ka gallay heshiiska. Heshiiska waxaa kaloo ku jira baa la yidhi inaad sanadka naga noqoto oo aanad maka gelin, sanadka soo socda inaad timaaddo, markaad imanaysana inaanu kuu banayno Kacbada iyo intan oo dhan inaanu kaaga baxno, adiga iyo asxaabtaadu inaad soo gashaan, 3 maalmood oo qura inaad joogtaan, saddexdaa maalmood oo qof waliba uu sito silaaxu raakib oo suyuufta aan mar qura laga bixinaynin galkeeda, nin seef bilaagala sidan kara aanu jiraynin. Waa la aqbalay heshiiskii. Saas bay muslimiintu ku galeen qodobada noocaasiya. Waana heshiiskaa sheegaya inay sanadkan muslimiintu noqdaan, sanadka dambe un inay u ogol yihiin inay yimaadaan oo muddo 3 maalmooda inay Maka joogaan. Heshiiskani wuxuu keenay markaasi qodob Aada muslimiinta agtooda xasaasiyaad badan baa heshiiskan markuu nebigu la gelaya ka yimi. Saxaabadii dhowr shayba way aqbali kari waayeen nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam. Waxay aqbali kari waayeen siiqadan islaamiga ee loo diiday in waraaqda loo qoro, Araxmaan araxiim tan la diidaya iyo Muxamedun rasuulullahi dan la diiday iyo wixii la mida. Waxay kaloo aqbali kari waayeen oo aada ula adkaatay in qofkii muslimka ahaa ee soo baxsadee yimina in dib loo celiyo oo mushrikiinta lagu celiyo, cidda kale muslim ka soo baxsatay qolada timaadana aan la soo celin. Dabeetana maalmaha nebiga calayhi salaatu wasalaam hadallo badan bay ku celceliyeen. Hadalladay nebiga ku celinayeen waxaa ka mid ahaa saa saxiixu Muslimku uu dhigayo: "Yaa rasuula Allahi, taktub haada?" Ma waxaasaad qoraysaa baa lagu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo. Heshiiskan iyagoo diidan oo aad mooddo inay aad u rabaan in wax laga bedelo. "Yaa rasuula Allahi, taktub haada?" Qaala: "Nacam." Haa buu yidhi Ilaahay rasuulkiisii. "Inahu man dahaba ilayhim faabcadahu Allah." Yani in muslimkana aan la soo celin, ka iyaga inaga yimaade xaggooda yimaadana in loo celiyo, masaasaad qoraysaa buu yidhi. Haa buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi: "Inahu man dahaba ilayhim faabcadahu Allah." Ka annaga naga yimaade xaggooda qabta, Ilaahayba kaa ha fogeeyey. Dee waa nin ridoobay, maxay muslim ku falayaan soo celintiisa? Hadduu diintiiba ka soo baxo oo gaalada xaggeeda doontay oo Nebi Maxamed ka cararay, soo celintiisa maxaa lagu falaya? Saasi daraaddeed wuxuu nebigu yidhi: ka annaga naga taga ee iyaga qabta, kaa allaba ha fogeeye buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga yuu igu soo noqonin. Waman jaa'anaa minhum, ninka iyaga ka mida inoo yimaada, yacni ninka muslimka ee mustadcafka ee xaggeenna yimaada, sayajcalu llaahu lahu farajan wamakhraja, Ilaahay baa kuwaana albaab kale u furi doona iyo makhraj iyo meel ay ka baxaan. Cadhadu aad bay u badatay markii weedhaa la maqlay. Waxaa la yidhahdaa Cumar ibn Alkhadaab maalintan hadallo badan buu nebiga ku celceliyay calayhi salaatu wasalaam. Intuu yimi buu yidhi: "Alasta nabiyullaahi xaqa?" Nebiguu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Miyaad Ilaahay nebigiisii oo dhaba ahayn buu ku yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Bala, waanahay," buu yidhi. "Alasnaa cala alxaqi wacaduwuna cala albaatil? Annagu miyaanan muslimiintii xaqa ku taagnayd ahayn," buu leeyahy, "cadowga iyaguna aanay ahayn gaaladii baatilka ku sugnayd?" Nebigu wuxuu yidhi: "Qaala bala." Haa buu nebigu ku yidhi. Qultu, Cumar markaa wuxuu leeyahy: "Falima nucطi daniya fii diinina idan? Ta liidata maxaanu diinta iyada ugu qaadanaya? Dullinimadan maxaanu u aqbalaynaa?" buu leeyahy. Marka haddaan anagu ahlu xaq nahay, iyaguna ahlu baatil yihiin, adigu Ilaahay rasuulkiisii aad tahay, sidee baynu dullinimo u aqbalnaa? Gaal baa wax kuu yeedhinayo, wuxuu yeedhiyey Suhayl ibnu Camar unbaad maanta leedahay halagu hala qoro, sidaa ha loo yeele, sidaan waxaan u aqbalnaa buu leeyahy. Muslimna ha la celiyo, sida tanna ha la yeelo, sidaan tan u yeelayna? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, xadiidku Musnadu Imaamu Axmed buu ku yaallaa, waana xasan. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Inii rasuulu allah walastu acsiihi wahuwa naasirii." Anigu Ilaahay rasuulkiisii baanahay, caasiina maayo Ilaahay wuxuu i faray, isagaana ii gargaaraya. Yani wuxuu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam qadiyadda tani in qadiyad waxyiya tahay, talo talo iyo warar kale wax u baahan inaan ahayn. Dabeetana anigu Ilaahay rasuulkiisii baan oo ma caasinayo, wixii Ilaahay uu i farayna sidoodaan u fulinaya. Waxaa jirtay baynu nidhi markuu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam riyuu u sheegay, uu ku riyooday, oo ahaa riyada Suuratu Maxamedna ay ka warramaysa inay tegi doonaan muxalliqiina waa muqasiriin, inay cimraysan doonaan iyagoo barhtimaa xiirtay oo barhtimaa gaabsaday oo dee lasoo cimraysan doono. Ru'ya alambiyana waa waxyi oo in dee la taga way ahayd. Haddana waxaa muuqata in la leeyahay noqda. Arrimihii weli way isu qaban laayeen Cumar iyo rag badan oo saxaabada ka mid ah. Cumar wuxuu yidhi: "Awalaysa kunta tuxadiunaa ana sana'ti lbayta fanatuufu bihi?" Miyaanad noo sheegaynin haddeer inaanu tegi doonno xajka oo aanu tawaafi doonno? Miyaanad sidaa noo sheegin buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo. Nebigu wuxuu yidhi: "Bala, faahbartuka anaka ta'tiihi alcaam." Kuu sheegay anugu miyaan ku yidhi sanadkaa tegaysaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inaad tegi doonto Oo xiiran doonto oo saatan waa sheegay, laakiin miyaan kuu sheegay, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, inay sanadkan dhici doonto? May baan idhi, buu yidhi. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi: fainaka aatiihi wamutawifun bih, waana tegi doontaa, waanaad ku dawaafi doontaa, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiskii saxiixu Albukhaari uu tilmaamaya. Cumar muu fadhiisanin hadalkii, Abibakar buu u tegey. Abibakar buu hadalkiioo kale ku yidhi. Abibakar wuxuu yidhi: yaa Cumar, ilzim ghirzah xaytu kaan, fainii ashhadu annahu rasuulu allah. Abibakar Muslim wuxuu kaga gedisnaa, maalinna wuxuu nebigu yidhi hadalkama soo celin. Abubakr Sidiiq waataynu nidhi waxyaabaa loogu bixiye la tilmaamo waxaa ka mida markay Qurayshi tidhi iyo Carabi, wuxuu yidhi: xalay baa inta lay dhoofiyey laygeeyey Baytulmaqdis, inta Maka layga kaxeeyey, haddana Baytulmaqdis baa layga qaado, samaawaatu sabca baa lay dhaafiyey, dabeetana Shajaratulmuntaha baan tegey, dabeetana war baa Ilaahay soo sheego, dib baan usoo noqdo, intaba waanu isla xalayto. Ee waxaasuu sheegay saaxiibkaaya, ma rumaysanaysaa? Haa, buu ku yidhi. Yacni Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii Ilaahay uu soo waxyado si dhab uu rumaysnaa. Wuxuu ku yidhi markaas isagoo Cumar la hadlaya: ilzam gharza, waar arrinka Nebi Maxamed un laasim, koorihiisa qabsa, yani ha sii dayn. Haddaad aniga war iga rabto, Abibakarow, hayso nebiga calayh salaatu wasalaam, dacalka qabso, ha sii dayni. Waxaanan kuu sheegaya anigu oon Ilaahay uga markhaati kacay inuu Ilaahay rasuulkiisii yahay. Cumarna wuxuu yidhi: wa ana ashhad, amba Ilaahay rasuulkiisii inuu yahay waa qirayaaye, laakiin in gaalo wax laga aqbalo waanu ogolayn. Tan baa isaga la adkaatay Cumar oo aqbali kari lahay. Ilaahay rasuulkiisii inuu yahay waan qirayaa, buu leeyahy. Cumar weedhuhu maalintan lahaa waa waagii dambe wuxuu odhan jiray: maa ziltu asuum waatasadaq waactaq min aladii sanactu makhaafata kalaami aladii takalamtu bihi yowmaidin xataa rajawtu an yakuuna khayra. Kamaan zuulin, buu leeyay, weligay inaan soomo oo sadaqadaysto oo addoomaha xoreeyo maalintaa wixii aan nebiga ku idhi, buu leeyay. Yani saan u qalqallafsanaa maalintaa, markaan dib u xasuustaba soon iyo sadaqa iyo waxbixis ayaan samayn jiray, buu leeyahy, ilaa ayaan sidhi Ilaahay taa kaa cafi. Waxaa meesha ka muuqata Cumar muu rabin inuu nebiga caasiyo calayhi salaatu wasalaam, laakiin wuxuu rabay inuu fahmo xikmada mawaaqiftan ku jirtaa maxay tahay, xikmada mowqifkan inaynu qaadanno ku jirtaa maxay tahay, ee shuruudan sulxiga ee gaaladu inoo yeedhaysa xikmada ku jirtaa maxay tahay. Wuxuu u arkayay in meeshan ay ku jirto inay gaaladu gacan sare kaanama ay leedoo kale. Walidaalika baa culammadu waxay idhahdaan wixii ka soo fulay Cumar masaladan ku saabsanaay oo dhamme in sha Allah maajuur inuu noqdaabay u badan tahay, waayo wuu ijtihaadayay una wuxuu rabay uun Ilaahay rasuulkiisa iyo diintooda inuu ciseeyo. Kamay ahayn yani inuu diinta ka hor yimaado, ee isagu wuxuu diidanaa uun, wuxuu is lahaa malaa gaaladii waaba loo yaro dabdabcee diinta kor u qaado ayay ka ahayd iyo ijtihaad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii ayuu qaatay sulxiga. Heshiiskani markuu socday waxaa la yidhahdaa saxaabadii murugo hayru caadiya ku dhacday, xataa kaaduu an yuhliku. Axaadiista qaarkood waa kuwa tilmaamaya waxaabay ku dhowaadeen maalintan inay halaagsamaan, weliba gaar ahaan markay arkeen Abujandaloo dib loo celinayo oo qaylinayo le: yaa macshar almuslimiin, ataruduunanii ilaa ahli shirki fataftunuunii fii diini. Waar muslimiin ey, buu ku qaylinaya, war magaala igu celinaysaana waxaad doonaysaan in diinta layga saaro, magaala dib iigu celinaysaan oo waxaad rabtaan in diinta layga saaro. Aw nebiguna leeya: yaa Abaa Jandal, isbir waxtasib. Abaa Jandalow, sabir buu nebigu ku lahaa, oo xisaabso Ilaahay dartii u xisaabso waxa dhib kugu gaadhaysa, adkayso oo sabir oo Ilaahay dartii u xisaabso. Faina Allaha caza wajal jaacilun laka waliman macaka min almustadcafiina farajan wamakhraja. Ilaahay baa adiga iyo kuwa kale Maka lagu haystaba Ilaahay baa kuu yeeli doona wadda aa ka baxdaane, sabir buu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Innaa qad caqadnaa baynana wa bayna alqawmi sulxa. Nimankan heshiis baanu la gallay, heshiiskana jebin mayne, sabir oo adkaysuu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahdaa Cumar Abujandal buu dhinac socday isagoo seef sita oo ku boorboorinaya oo isleh mar uun yarku muu seefta la boodo odaygaba madaxa ka jaro seeftan intuu la boodo Abujandal, laakiin waxba muu aqba ka jarine.
Siduu nebigu yidhi oo aqbalay oo uu iska noqday, waana la celiyey. Waxay muujinaysaa siday saxaabadu halkay taagnaayeen. Cumar ra'yiga kani markii hore lamuu toosnayn, laakiin in warka nebiga la raaca iyadu uma baahna falsafad iyo sharax badan. Waayo Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuulahu amran an yakuuna lahum alkhiyara min amrihim." Ilaahay baa wuxuu leeyahy uma cuntanto rag iyo labtoona qof muslima haddii Ilaah iyo rasuulkiisu ay wax xukumaan in ay doorasho yeeshaan, uma cuntanta baa Ilahay leeyay. Ilaahay hadduu wax xukumo ama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu wax xukumo, doorasho ma lihid adigu dambe, way dhammaatay, waa inaad raacdaa. Qurayshina waxaad moodaa weli inay muslimiinta cadcadaadiso, xataa fi lmufaawadaat waa ka muuqata. Bale waxaa ka muuqday mararka qaarkood xataa inay isku dayayeen inay dagaal sameeyaan, oo kooxo ka mida Quraysh taasi intii xataa wadahadalladan iyo waxyaabaha kani socdeen dhowr goor weeraray soo qaadeen. Dabeetana ciidanka muslimiinta aba qabtay. Markay qabteenna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray in la iska sii daayo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigan oo dhan wuxuu raadcaynayey in heshiisun la galo. Waana ka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku tilmaamaya: "Wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum waaydiyakum canhum bibatni Maka min bacdi an adfarakum calayhim." Waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala gacmihiina kala xidhay kadib markii aad ku kulanteen Maka ee idinkoo guulaystay, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala idinka celiyey. Dad badan buu ka qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu sii daayey mar kastaba. Arrimahan oo dhammay muslimiintii waxaad moodaa inay warwar badan ku abuureen. Insha Allah waan halkaa ku joojino. Wallahu aclam, billahi towfiiq.